Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayay. Markan waxaan geli rabnaa wax loo yaqaano utilizing browser storage. Sideen aga faa'iideysan karnaa browserkan? Wuxuu leeyahay meel wax lagu kaydsado. Meesha wax lagu kaydsado maxay tahay? Marka dhowr qaab oo kala duwan ayaa browserka wax lagu kaydiyaa. Marka waxaan fiiri doonaa marka qaabka kala duwan ee browserka wax lagu kaydiyo. Mid walba wax loo isticmaalaa, qaab kastana meel ayuu ku habboon yahay. Marka browserka inaan wax ku kaydino horta muhiimaddu maxay tahay? Inaan wax ku kaydino horta aad kurish aad muhiim u tahay inaad fahanto. Browserku wuxuu kaydiyaa xog kaydiyaa. Xogahaas markaa kala duwanaadaan, qaab kala duwan loo isticmaalo. Nimay horta waxaa jira qaabkan loo waxaa la dhahaa afartaa qaab ayaa badanaa wax lagu kaydiyaa. Waxaa loo yaqaano cookies, waa maqasha ama leeyahay. Waxaa loo yaqaan local storage iyo session storage iyo IndexedDB. Maxay kala yihiin marka? Way kala duwan yihiin, af mid walbana meel gooni loo isticmaalaa. Waxaa ugu horeeya cookies. Horta asaga dhanba waa 4 KB waay. Macnaha data uu qaadi karo 4 KB waaye. Aad u yar yahay. Xog loogu talagalay lagu kaydiyo waxaa loo yaqaano manual sessions. Sida waxaa loogu talagalay loo yaqaano scopes maxaa waaye? All requests sent to server, login sessions iyo track. Maxaa loogu talagalay? For example, systemka waxaa soo dhahday login aa soo dhahday systemkaada. Systemka waxaa jira nim inaad taqaanin kale ma aqaanin, qofkii back end yaqaana, waxaa jira wax loo yaqaano tokens iyo qofkan in lagu kabo. Waxaa aragtaa adiga oo ku jira systemka inuu logout kuu diro, mar uu logout loginka uu kuu haayo. System mar hore ka baxday, waa soo gashay, weli login aad tahay. Waxaas waxaa lagu maamulaa cookie lagu maamulaa. Waxaa jira tokens oo ah expires, hadduu kaa dhacaan waqtiga kaa lagu xiro kaa dhacaan uu kaa baxa oo logout ku dhaha. Haddii kalena marka waxaa loogu talagalay login session lagu talagalay, waxaa loo yaqaanaa cookies. Marka isaga badanaa marka aad request samaynaysid waxaa loogu diraa, waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo diraa serverka lagu diraa. Marka baahidiisu waxay tahay haddaaba API wacayso, wuxuu kuu raacaa waxaa loo yaqaano endpoint wacayso kuu raacaa. Marka mujda asaga sent to server waaye, back end badanaa loo diraa. Waxaa ku sax loo yaqaano local storage. Local storage waa 5 MB. Isaga welis ma dhaco, never ma dhacba. Na datadan expire leedahay. Marka asagu ma dhacba. Marka asagana scopekiisa waa xagee? All tabska waa tabska midkaa rabto, midkaa rabta datada browserka way taallaa. Sidoo kale server asaga looma diro. Waxaa loo isticmaalaa preference tokenska, taasna loo isticmaalaa. Waaye waxaa loo yaqaana session storage. Asagu waa 5 MB. Inta loo isticmaalaa on tab close. Halkan tab, halkan tab session uu leeyahay. Hadduu la xiro session uu dhamaado waa. Asaga expire intaas ku nool yahay bis. Current tab bis ayuu ka jiri karaa. Ma fahanteen? Sidoo kale serverka looma diro. Waxaa loo yaqaana temporary login ama waxaa la yidhaha form progress. Form iyo waxaa kuu socday, xog waxaa kuu socday. Example, qof soo form soo u wado kale refresh u dhah in loo haayo qofka aan laga tirin. Waxaa la yidhahdaa session storage la yidhahdaa. Waxaa ku IndexedDB asoo waxa uu ka weyn yahay 100 MB waaye. Ma dhaco asaga weligiis. Local storage waa iska oolaa, all tabs ka dhan oolaa. Marka xogta hadday xoogaa badan tahay, local storage waxaa ka sarreeya. Hadday badan tahay waa isticmaal waxa loogu talagalay large data iyo offline apps ka lagu talagalay. Marka afartan mid walba mid meel gooni loo isticmaalaa haddii si fiican u daraasay insha Allah. Marka hadda waxaan ku tusi doonaa waxa loo yaqaano hadda cookie oo server ma la shaqeyn doono. Sidoo kale session storage aniga on tab close ma ku shaqeyn doono, xog badanna ma hayo. Marka kanaan isticmaali doonaa, local storage kan ayaan isticmaali doonaa. Aan ku tusi doonaa qaabka wax lagu kaydsado. Marka simple project ayaan ku tusi doonaa anigoo ku dhisaya waxa loo yaqaano sida local storage wax loo kaydiyo oo haddaa si refresh au dhaho is xogta is u bixin. Marka waxaa isoo furtaa browserka, waxaa isoo furtaa waxa loo yaqaano VS Code-kayga. Halkaas ayaan ku practice doonaa. Marka waxaan ku maamuli doonaa waxa loo yaqaano project yariis oo markaas aan ku dhisi doono waxa loo yaqaan, waxaan ku dhisi doonaa login iyo log out ayaan ku maamuli doonaa si aan userka soo galay systemka xogtiisa aan ugu kaydiyo. Marka inta tag, waxaad tirahdaa, waxaa igu bixisaa, waxaan ku practice gareyn doonaa waxa loo yaqaano browser storage dot html. Waaya kan isoo koobiyey HTML kiisa. Waayahay, daaqadaha soo ka ag fur, kani dhig.
Waaya, markaad daaqada soo ka ag furto, waaya, marka halkaana sawir kalena ka bilaaban doonaa. Marka waxaa nooga bixisaa waxa loo yaqaano titleka, waxaa loo yaqaanaa, waxaa ugu bixisaa browser storage. Marka waxaa qaadi doona waxa loo yaqaano local storage. Local storage-ka xoogaa wuu cayiman yahay, ma fahanti, oo waa iska gaaban yahay. Marka waxaan u isticmaalaynaa, waxaan qoranaynaa project yarihiisa, waxaan ku maamulaa login. Qof login soo dhaha, xataa haddii la refresh dhaho waa la hayaa ilaa qof log out dhaha maahane. Waxaa lagu hayaa homeka lagu hayaa. Marka waxay qortaa waxa loo yaqaano, waxay qortaa HTML ka ii qor. Nice. Waxaad tirahdaa div. Waaya, div waxaad tirahdaa, waxaa ugu bixisaa class. Waxaad tirahdaa class, waxaa ugu bixisaa container. Sidoo kale waxaa ugu bixisaa ad oo baha laga yaabaa. Ad waxaa ugu bixisaa waxa loo yaqaano login session. Haya, gudaha usoo gal, waxaa dhahdaa waxa loo yaqaano h2, title yaa rabaa. Waxaa igu qorta waxa loo yaqaano qof, waxaa tirahdaa login dheh. Waayahay, waxaan u baahanaa input. Marka qofka oo xogtiisa oo username kasoo gelsho, waxaa tirahdaa input, waxaa tirahdaa type, waxaa tirahdaa text. Sidoo kale waxaa tirahdaa id, waxaa tirahdaa id, waxaa igu bixisa waxa loo yaqaano username. What the fuck, username. Waayo, waxaa tirahdaa placeholder, waxaa tirahdaa enter your username. Waaya, inputka hadda waa qoranay, iska soo xir marka inputka. Sidoo kale maxaan u baahanahay hal button qofku login iska uu kusoo dhaho, oo markuu xogta dhamaysto oo uu dhaho login. Waxaa u bixisaa marka login iskaga bixi bis. Waxaan tirahdaa login. Waayahay, inta waa diyaarinay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo meeshaan message qof markuu soo login gareeyo, qof soo galay systemka soo galoo kale inaan ka dhigo. Marka message hadduu qof login yahay, shaashadaana keena. Marka shaashad maxay tahay? Message yar oo soo daabaca. Waxaad tirahdaa div, waxaad tirahdaa container, waxaad tirahdaa class, waxaad tirahdaa container. Sidoo kale id igu bixi, waxaa igu bixisaa welcome section. Waayahay, hot stylekiisa waxaa leeyahay soo bandhigi. Marka koowaad haba soo bandhigin. Style waxaa tirahdaa inline CSS isticmaalayaa. Display waxaa tirahdaa none. Hadda borisi ka rangareeyo ayaa dhaho open not server, aa dhaho login iyo kan ayaa kan, laakiin waa laga qaray mujeeda display none waaye. Halkaana kusoo xir. Waayahay, sidoo kale title yar oo rabaa hadhow aan kusoo bandhigo, title yar oo h2, ama waxaa tirahdaa oo kale h2 idheh. H2 waxaa tirahdaa, waxaa u bixisaa id, waxaa tirahdaa welcome message. Waa la gartay. H2 iska soo xir. Marka eedna waxa ku dhex qori doono hadda, laakiin qori doono. Marka waxaa rabaa qof markuu login soo dhaho oo inta yimaado ma oo log out ka dhihi karaa rabaa. Inta imaaw, waxaad tirahdaa hal button waxaa ugu bixisaa, waxaad tirahdaa log out. Waaye, Hadda kuwan soo bixi mayaan, soo maha? Waayo displaygooda none, displaygooda none waayo. Marka intaana waxaan rabaa xoogaa si wax ku darsanaa, CSS ku darsanaa, saa u qurxiyo. Sababtoo CSS muhiimadeeda aniga ahayn. Stylkan soo gal, waxaan quruxsanaynaa CSS na quruxsanaynaa. Waxaad tirahdaa bodyga noo soo qabo. Bodyga waxaa tira wax loo yaqaano horta backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa background color xoogaa yara isa quruxsana. Waxaa tirahdaa F4, xoogaa cadaan xigeena ka rabaa. F4, F4, F4. Waaye kan maxaa ku dhacay? Aawo mid waxaa wuxuu noqday cadaan xigeen noqday, cadaan waxaa ka sokeeya. Waaya, waxaa kaloo waxa loo yaqaano margin afarta koono, waxaa tirahdaa 0. Sidoo kale padding waxaa tirahdaa 0. Sidoo kale maxaan ku dari karaa wax loo yaqaano display? Waxaa leeyahay dhex raba inaan geeyo, waxaa leeyahay flex, dhexda raba inaan geeyo. Sidoo kale waxaad tirahdaa justify content, waxaad tirahdaa center. Sidoo kale waxaad tirahdaa align items, dhex bartamaha kaan leeyahay. Align items waxaad tirahdaa center. Wii dhex lama geeyin waay. Height u sheeg, cabir aan u baahan yahay. Height waxaad tirahdaa 100% qaado, v height dhexda fiisa u taga. Marka hadduu inta wajid madaxa qof login oo iska dhabsan rabaa. Waayahay, sidoo kale waxaan ka bedeli karaa wax loo yaqaano containerkayga guud. Dot waxaad tirahdaa dot container, waxaad dhahdaa background white ka dhig. Background waxaad tirahdaa white. Sidoo kale waxaad tirahdaa wax loo yaqaano padding waxaa siisaa 30 pixel, xoogaa padding ha sameeyo. Si waxaad tirahdaa border radius, geesaha waxaa rabaa inaan ka xoodo, taas hadda isbari maayo. Border radius waxaa siisaa 10 pixel oo kale. Sidoo kale maxaan ka bedeli karaa box shadow? Box shadow waxaa dhahdaa wax loo yaqaano, waxaa dhahdaa 0 0. Blur radiuska 10 pixel ka dhig. Intaa kale RGB ah tirahdaa 0 comma 0 comma 0 comma 0.1. Yaray xoogaa ujeedaa, xyar ka dhig. Waxaan ka dhigay, waxaan qoray 0.1, ujeedaa xoogaa yar. Waayo xoog qurxoonaa, ujeedaa formkii. Sidoo kale waxaan leeyahay waxa loo yaqaano text align-ka, loginka dhexa leeyahay. Text align waxaan leeyahay centerka geey. Maxaan kaloo ku dari karaa? Ilaah ku height waxaan leeyahay maya, height maana, width aan ka rabaa. Width waxaan leeyahay ha qaato 300 oo pixel oo ha weynaado dhag mujeedaa. Waaya, sidoo kale waxaan rabaa inputkan aan ka bedelo, inputkan aan rabaa inaan ka bedelo. Waxaan leeyahay inputka ii soo qabo oo typekiisu uu yahay text. Hadda input waa heshaa, soo maaha? Soo select gareeyey input. Waxaa leeyahay marka width waxaa qaadataa 90% qaado inta gudihiisa marka ilaa intuu aadi doonaa. Marka 90% qaado. Si waxaad tirahdaa padding, waxaad tirahdaa 10 pixel, dhexda ka kala sikado 10 pixel. What, maxaa ku dhacay? Waxaan sikado input type text, why space ku jira, space ku jira sameeya mujeedaa. Waaye, sidoo kale waxaa dhahdaa input maxaan kaloo ka bedeli karaa? Waxaan leeyahay margin bottom, hoos ka sikado, hoos ku dhegay mujeedaa xoogaa. Margin bottom waxaad ka sikataa, inkastoo waqti aan ku dhumiyey, waxaan loo baahnay CSS aan ku dhumiyey, laakiin no problem. Sidoo kale waxaad tirahdaa wax loo yaqaano border, tirahdaa 1 pixel solid, tirahdaa hash CCC ida xoogaa soo noqda gradient maxaa noqda. Waayahay, waxaad tirahdaa sidoo kale border radius waxaa siisaa 5 pixel. Soo xid mujeedaa. Nice. Maxaa igu waxa loo yaqaano tankan bisa oo loginka aan hagaajisana. Waxaan leeyahay buttonka soo qabo. Waxaad tirahdaa horta padding waxaa siisaa Ha kala sikado, waxaa tiraa 10 pixel top bottom, sidoo kale left and right waxaa ka sikaa 20 pixel. Hadda arkaysiin kasi ma arkaysiin, laakiin wuxuu ku jiraa background cadaan waaye. Waxaa leeyahay background color. Background color waxaa dhahdaa waxa loo yaqaano, maxaan ka dhigi karaa background color oo waxaa tirahdaa #3498P. Majeedaa 98, maxaa ku dhacay? 98DB waaye. Color jira maya kaas. Maxaa la dhihi doonaa? Why background waa lasii leeyahay? Why loo sii leeyahay background? Why button si u qoran yahay aawo? Oh, t a ka maqan yaa. Waa kan t a ka maqan, waa kana ujeedaa. Waxaa gala, waxaa ku dhaca waaya. Sidoo kale waxaan leeyahay wax loo yaqaano borderkaas, waxaa leeyahay kor iga jira, wax ka waxaad tirahdaa none. Border gees iga jira waxaad ka tiraa none ka dhig. Waxaad tirahdaa border radius, waxaa dhahdaa border radius waxaa siisaa 5 pixel. Sidoo waxaad tirahdaa horta colorkeeda waxaa ka dhigtaa white. Wax kale kaan rabno intaas bisa ka rabnaa, wabillahi tawfiiq. Waaya, marka waxaan rabnaa qof marka qof meesha username uu galsho ama email uu galsho oo login dhaho, shaashad cadi caan soo bandhigo inuu WhatsApp qof si login gareeyo inuu yahay. Markaas qof uu log soo dhigi karo, banaanka loo diri karo. Marka intana keena, kana keena, waxaad tirahdaa scriptiga noo soo fur. Waxaad tirahdaa script. Marka koowaad waxaan soo select garahaynaa elementiyada aan leenahay. Marka hore waxaan bilawnaa, yes, horta waxaan samaysanayaa hal function oo markii login aan dhaho la waco, hal function oo buttonka lagu dhufto la waco, oo xogtaas dhan qabta, userka informationkiisa qabta, local storage ku kaydiya. Muta waxaan u dhisi waxaan local storage ka raasi wax lagu kaydiyo inaan tuso, si local storage wax lagu kaydiyo inaan tuso. Marka waxaan leeyahay hal function samee. Waxaa tiraa function waxaa tiraa login functionkee la yidhaah. Loginka muxuu qaataa? Marka wax parameter midna uu qaadan maayo. Intuu imaanha waxaan leenahay horta input soo qabo xogtiisa. Const waxaan leeyahay input, waxaa tirahdaa document, waxaa leeyahay ii soo qabo equal meeshaan tiraa document dot get element by id. Input maxaa ula baxay? Input maxaa ula baxay? Username ula baxay, soo maaha? Username wixii lasoo gesha rabaa marka inaan soo qabto, ma fahanti? Get element by id, soo maaha? Markaa soo qabatid waxaa isoo celisaa dot qiimaha ku jibis, isoo celi dot value. Marka waxaa la mataqaan username kan soo qabatid, input kan soo qabatid, qiimaha lasoo gelshay isoo qaba bis. Okay, qiimaha lagu wadaa, qiimaha intee la aadaa? Marka horta meesha waxaan ku sameynaa qofku meel bannaan inuusan login isu dhigi karin. Qof meel bannaan asagoo waxba gelin login soo dhaho, validation ku qaban. Waxaa leeyahay, for example, if waxaan leeyahay inputka inta ugu bixi username, ugu bixi magacaas xogaa macaan username. Waxaa leeyahay if username qof wuxuu soo geliyey haddii ay lamid noqdaan null, weli waxaa laga yaabaa space inuu saan soo dhaho, inuu login soo dhaho laga yaabaa. Marka space intaas waa ka diiday. Waxaa leeyahay username dot trim ach, waxaa loo saaraa spaceka dot trim. So spaceka laga saaro hadduu null lamid noqdo waaye. Mana space la'aan wixii dhan space laga saaro hadduu null lamid noqdo, waxaa leedahay qofkan please, waxaa leedahay alert, waxaa dhahdaa please enter your name. Waaya, haddii qof wuxuu caadi u yahay, marka maxaa leeyahay halkaan keena. Marka waxaan rabaa marka inaan tuso waxa loo yaqaano local storage, wax loo kaydiyo. Waxaa leeyahay local storage wuxuu leeyahay dot set item iyo dot get item. Hadda halka waxa ay ka baarno dhahnoo kale local storage in JavaScript. Waayo, waxaa geysaa ninkan geey. Local storage wuxuu yaqaana wax loo yaqaano waxaan local storage wuxuu leeyahay wax loo yaqaano Properties uu leeyahay loo yaqaano set item iyo get item. Ujeedaa, set item waa markaa qiime dhigaysid oo ku shubaysid local storage-kaaga. Get itemna maxaa waaye? Markii aad qiime helaysid, aad soo akhrisanaysid. Maxaa waaye local remove item? Markii aad ka dileedaysid. Ma fahantay? Kan maxaa waaye? Local clear, marka wax alle waxa ku jira inaad tiraysid. Marka afartan oo qalbaa in ka badan yahay ma hubo wallaahi. Aniga badan afartan set item iyo get item iyo remove item iyo clear, intaa badan qabyaa. Waaya, isoo laa. Marka waxaa rabaa local storage, maxaa dhigaa? Dot set item aa leeyahay. Maxaa ku shubaa? Magac wala baxay. Marka waxa ku shubaysid maxaa wala baxay? Waxa waaye username waaye. Username ku keedaa. Marka kabacdi maxaa sheegay? Qiimihaa sheegay. Qiimaha ku hayo username ku hayo, username ku hayo soomaan qiimihii username ku hayo. Ila fiirsada. Waayo, hadda raba inaan tuso marka see wax loo keedaa. Marka function inta ka wacna, function waxa iga wacdaa in lahan igu wac hawa meel kale ila aadin. Ninkan tag, waxaa tirahdaa on click markii la siiyo functionkan wac. Wabillahi tawfiiq. Ila fiirsada marka local storage ka fiirsada. Inspector dhehe, waxaa tegay qayb loo yaqaano applications. Qaybtaas application aa tegay. Maanta kuu sharaxay session storage kii, index db gii, laakiin ana waxaan ka rabaa local storage aan ka rabaa. Hadda waxma ii yaalla, waa xaba soo maaha. Inta waxaa dhaha, fiirso, Mustaf ayaa leeyahay username-kayga. Waxaa la dhahay login aa la dhahay. Maxaa la soo geliyey? Mustaf la soo geliyey iyo qiimihiisii. Username maxaa waaye? Waxaa wax lagu aqoonsado, kii lagu aqoonsado kii maxaa waaye? Anaa usoo sheegay, waxaa dhahay username-ku waxa username la keedi doonaa, laakiin qiimahan igu kaydi jirta. Marka ma la arkino waaye. Qaabkaas wax lagu kaydiyaa local storage. Hadda marka waa kaydinay. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaa samaysanaa qofku markuu login dhaho, local storage lu keeyo soo maahan, in shaashadan la iga wado, shaashadan loginka la iga wado, la ii soo muujiyo shaashada welcome message. Sidoo kale waxaa samaysanaa asna wax loo yaqaano function kale. Waxaa samaysanaa ii qaabilsan welcome message, function kale oo qofka ii soo dhaweeya, welcome message ah. Welcome message maxuu qaataa? Parameter uu qaataa, qofka magaciisa aan la baasi doonaa asaga. Hal parameter uu qaataa, qof meesha loo soo baasi, qofka soo bandhigaa meesha loo soo baasi doonaa. Waaya, marka wuxuu leeyahay marka xagee wax kusoo bandhigaa? Aniga waxaa rabaa wax kusoo bandhigo divka ma jeedaa? Waxaa rabaa kan inaan qariyo oo waxaan laga soo tago, kana lasoo muujiyo. Marka kan isoo qabo, marka ninkan isoo qabo. Waxaa leeyahay marka document dot get element by id. Waxaa isoo qabataa nin loo yaqaano welcome maya, login horta ku isoo qabo, login session isoo saan raba inaan qariyo. Horta login sessionka aan raba inaan qariyo. Markii mid la soo bandhigayaba waa in login sessionka la qariyaa. Dot waxaa leeyahay marka soo qabatay dot style dot waxaa tirahdaa display, waxaa tirahdaa dot display, waxaa tirahdaa equal, waxay lamid tahay none, ha soo bandhigin. Qaybtan loginkaba, qaybtan login ma jeeda, loginkan, qaybtan loginka ma jeedaa, haba soo bandhigin. Maxaa waa qaybtan dhex jirta? Oh, qaybtan banaanka joogta loginka yaa, qaybtan banaanka keen. Qaybtan login ma jeeda, in la qariyaa la rabaa, ma fahantay? Kabacdi intaan la soo bandhigo. Marka waxaa display none ka dhig. Hadda saan dhaho, fiiri, haddaan magaca geliyo, aan login dhaho, functionka lama wicin miyaa? Functionka lama wicinba, meel laga wacana aan doonaa. Marka functionkan wuu qariyey soo maa? Muxuu sameynaa marka? Si la mid ah sidii oo u qariyey, waxaa la yidhahdaa uu qariyey loginka uu qariyey. Maxaa rab inaan soo bandhigo? Waxaa soo bandhigaa divka. Divkaan aan soo bandhig, kaan rab inaan soo bandhigo. Kan qari, kana soo bandhig. Marka maxaa waaye? Welcome sessionka waa qof uu soo login geliyay waaye. Marka soo qabatay, marka display waxaa tirahdaa block, soo bandhig. Qol muxuu ahaa? Anaa inta waxaa ka dhahay display, inta maxaa ka dhahay? Aawo CS maxaan ku sheegay? Mise inline ku sheegay? Aawo display waxaan dhahay none dhahay, hore u soo bandhiga, laakiin hadda soo bandhiga dhaha. Marka waayahay, next maxaa igu xiga? Marka next waxaa igu xiga qofka soo gala systemka inaan usoo bandhigo, aan ku soo qoro meeshaan welcome message ka ma jeedaa? Aan qabtaan aan kusoo qofka soo gala magaciisa. Intee ka hela qofka soo gala magaciisa? Marka local storage aan rabaa in soo akhristo. Maxaa rabaa in ku baro? Get itemka aan ku bara rabaa. Si lama sidii waxaan leeyahay wax loo yaqaano.
Waxaad tirahdaa get element by id, waxaa soo qabataa welcome message ii soo qabo. Markaad soo qabatid, waxaan leeyahay dot, waxaan leeyahay inner what, inner text. Waxaad ku soo qortaa dhexdiisa, waxaad ku qortaa waxa loo yaqaan template literals. Hadda saan dhaha, waxaan rabaa inaan isku qoro macnaha magac iyo waxaan rabaa isku daro xaraf caadi. Waxaan leeyahay welcome, welcome iyo ninka systemka soo galayba, ninka systemka soo gala magaciisa tewa waa la isoo baasi doonaa. Isoo qabo marka namekiisa isoo bandhig bis. Wayba isku dhammaatayba. Kan ma xirna miya? Kan tildigan xir waaye oo intaa meela haysiin. Marka qofka login dhaho, waxaa rabaa in qofka horta waxaa rabaa mid dhegeysta systemka, waxaa rabaa markuu soo kacayo in la yiraahdo qofkan login. Hadda qof asagoo login usernameka user storage wuu yaalaa, ma jeedaa? Ayaa weli waxaa lagu hayaa loginkii. Mar waxaa systemka markuu soo kacayo browserkanba in la fiirsho browser local storage, in la fiirsho haddii local storage uu jiro in welcome message la yiraahdo, hadduu jirinna loginka lagu hayo. Marka inuu soo kacayo systemka ii sheegaa. Marka ila fiirsada, meeshaan banaanka ha tagaa, waxaa leeyahay window, waxaa leeyahay window dot load dot on load. Markuu systemka soo kacayo, browser markuu soo kacayaba, functionkan soo celi. Functionkan muxuu qabanaa marka? Waa ninka local storage ka fiirina inuu user geystay in kale. Marka waxaa leeyahay const user ka soo helaa const, waxaa leeyahay user, waxaa tahay local storage dot get item, dot get item. Item magaciisa waa itemka inta ula baxay, username ula bixino, username soo hel, local storage-ka username ka soo hel. Haddii aad soo heshid marka saa ku dhaha, haddii aad soo heshid saa ku dhaha, if waxaan leeyahay user ou jiro, macnaha waxaa waaye user ou jiro intaa maxay dhigtaa mataqaaniin? Ma la soo helay? Haddii haah tahay, taa maxaa waaye? Waa haddii haah tahay gudaha soo gal, haddii haa ahaynna ma la gelayo. Waxa haddii haah ay tahay, waxaa soo muujisaa functionkan u wacaan leeyahay welcome message dhahan leeyahay. Kabacdi maxaa u baahan, maxuu uga baahan yahay? User uga baahan, soo user soo bandhigi lahaa uga baahan yahay. Ila fiirsada, hadda isla markii baa la booday. Maxaa la dhahay? Welcome aa la dhahay, welcome aa la dhahay. Sabab markuu soo kacayba maxaa la fiiriyay mataqaanaa? Markuu soo kacay waxaa la fiiriyay local. Haddaan ka tiro, fiirsada, haddaan refresh dhaho, xagee liiga doon loginka? Hadda haddaan dhaho, fiirso, Mustafa, Mustafa dhaha, waxaa login aa dhaha, mujeedaa? Login aa dhahay, waa isla markii la geeli ayaa waxaa la yidhahdaa. Isla markii waxaan rabaa login aan dhaho, isla markii login la hubiyo in dhag kore laga siiyo. Hadda haddaan refresh dhaho, waa unload, kubadda soo kaca la fiirinaa. Laakiin waxaan rabaa local storage iga tir. Waxaan rabaa isla markii saana u qoro aan click siiyo in la ii wareejiyo shaashadda, maadaama in login ahay. Marka functionka oo loginka yaa ii qabanaya? Marka su'aal su'aal is weydiinaya, functionka loginka yaa ii qabanaya? Waxaan rabaa markii qofku login yiraahdaba in page refresh loo diro. Marka maxaa leeyahay? Halkan aan joogo aawe? Marka qofku set item oo yiraahdo oo local storage ou dhigo, waxaan leeyahay locationka aan joogo dot on load, maxay ahayd? Dot load, dot reload, ha reload waa refresh garay. Ila fiirsaa marka, iga tir, clear dheh, refresh dheh. Qof waxaa dhahay Mustafa, isla markii fiirsayaa, isla markii fiirsa login maxaa la geeyey? Welcome ayaa dhahay. Sababtu maxay tahay? Isla markii aan login dhahay, page refresh la dhahay, waxaa la fiirshay local storage username ku jira. Haa, functionkan waa function muxuu qabanaa? Welcome message muxuu qabanayay? Welcome message wuxuu qabanayay inuu loginka oo state oo nan ka dhigo, kabacdi uu soo bandhigo welcome message-ka. Waaya, waxaan rabaa log out in la yiraahdo ee laga tiro. Hadda gacanta ku tiraa soo maaha? Waxaan rabaa log out qof markuu dhaho log out, hadda shaqayn mayso. Log out markuu dhaho, waxaan rabaa in laga tirtiraa rabaa. Xagga imaw. Sidoo kale waxaa sameyntaa function kale oo loo yaqaano log out. Log out. Waaya, log outka muxuu ii qabanayaa marka? Log outka wuxuu ii qabanayaa, wuxuu tagaa waxa loo yaqaano Local storage. Local storage tag, dot remove item dheh. Itemka isha magaciisa aan remove gareehayo. Waxaad remove gareysaa magacii aan ku kaydinay. Remove dheh. Haddii qofku login uu dhahaba, remove dheh. Ma fahanti? Lafis marka qof hadda wuxuu dhahay log out uu dhahay. Hadda muku jira maanta inta aan refresh dhaho, inta xataa refresh, log out waay username maahan miya? Waxaan rabaa markuu log out dhaho, horta page refresh garee. Function ma wicin miya? Function dhan maaha wicin. Waxaa ka wacdaa marka halkaan ka wac log out. Waxaad tirahdaa on click. Banaanka waa ka sameysan karaa, laakiin gudaha ka sameysan aniga badanaa si ku meel gaara. Ilaa fiirsa marka haddaan dhaho functionka soo xir, haddaan dhaho on click, haddaan dhaho maxaa la sameeyey? Waa la tirtiray. Ma jeedaa? Local storage waa la tirtiray. Haddaan dada refresh page ka dhaho, maxaa la geenaa? Haddaan soo dhahay login, aan soo dhahay, waa la i keenay. Log out dhahay, waa la tiray. Ma jeedaa? Laakiin weli waxaa jira loginka. Marka si lamid ah waxaan leeyahay markiiba waxaa la yidhaahdo log out la dhaho, locationka refresh dheh si loo fiiriyo, loo soo dhugto waxaa la yidhahdaa local storage dot. Waxaan leeyahay dot reload. Ilaa fiirsa marka qof wuxuu dhahay login uu dhahay, waa la i keenay, waa la soo keeyey, soo maahan? Haddii uu dhaho log out haddana maxaa la fiirshay? Banaanka la geeyey. Hadda qofka isagoo login ah hadduu refresh dhaho, banaanka ma la geeyaa? Maya. Ilaa oo local storage uu ku jiro userkaasi banaanka ma geenayo. Laakiin haddaa log out tiraahdo, maxaa la geey doonaa? Banaanka. Ma fahanti? Intaas waa taas. Waxaan ku baxa loo yaqaano afar function. Mid wuxuu ii qabanaa loginka, mid wuxuu ii qabanaa welcome si qofka uu soo bandhigo, iyo log outkii. Kan goorma la run garay doonaa? Kan waxaa la run garay doonaa markii local storage window la tago oo soo refresh gareeyo, ma la fiirsho, meesha soo kaco, local storage la fiirina ma ku jira? Haa. Dabcan functionkan u wac. Functionkan muxuu sameynaa marka? Functionkan wuxuu sameynaa inuu horta tirtiro waxa loo yaqaano, inuu tirtiro waxaa la yidhahdaa inuu loginkian uu qariyo, kabacdi uu kan soo bandhigo. War mela haysiin? Marka I hope inaad xoogaa fahanteen. Shil cashirkan waa kaa doonaa. Assalaamu calaykum.